Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, soo dhowaada qodobada warkeenna ugu doorka roona xilligan. Waxaa ka mid ah dagaalo khareer ayaa waxa ay dhex marayaan ciidamada dowladda Itoobiya iyo Jabhadda Xoreynta Oromiya ee loo soo gaabiyo OLA. Dagaaladani ayaa waxa ay ka dhacayaan magaalada Gidami ee galbeedka Oromiya. Wafdi ay hogaaminayso madaxweynaha dalka Itoobiya ayaa dhowaan waxa uu gaaray deegaanka Canfarta, halkaasi oo dhowrkii beri u dambeeyey ay ka taagnay shaqaaqo. Qaramada Midoobay oo ku baaqday in loo baahan yahay gargaar deg deg ah oo lala gaaro dadka ay abaaruhu ay saameeyeen oo ay ku jiraan Soomaalida ku nool dowla deegaanka Soomaalida oo maalmihii u dambeeyey aada looga deerinayay. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa waxa uu ku hanjabay inay mar kale dagaalka ay kusoo rogaal celin doonaan deegaanadii ay ka baxeen, waa haddii aan la helin wadahadal qaran oo deg deg hadda loo galo. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Wafdi ay hogaaminayso madaxweynaha Etoobiya Sahle Work ayaa gaaray deegaanka Canfarta. Wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa ku wehelinayay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Amina Moxamed. Wafdigani waxaa soo dhaweeyey madaxweynaha gobolka Canfarta Awaalo Arba. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa halkaasi waxaa ka jiray cabasho aada u badan oo kasoo yeerayay Canfarta, kuwaasi oo sheegay in deegaano badan oo ka tirsan deegaanka Canfarta inay gacanta dib ugu dhigeen xogaga TPLF. Canfarta ayaa waxaa warmurteed ka soo baxay ayaa horay waxa ay ugu sheegeen in hadda ay u cabsi qabaan in wadada tareenka isku xirto Jabuuti Addis Ababa inay la wareegaan xooga TPLF, waa haddii aan la helin xal waara. Dhanka kale, waxaa jiray iyadana in dad fara badan ay ka qaxeen colaadaha ka socdo deegaanka Canfarta, kuwaasi oo sababay xilligan inay gaaja iyo weliba dhaawacyadii kasoo gaaray halkaasi ay la ildaran yihiin. Balse maanta waxaa halkaasi gaaray madaxweynaha dalka Itoobiya, iyaga oo ka arrinsanayo xaaladda bini'aadinimo ee halkaasi ka jirto, balse ilaa iyo hadda waa lasor fadhiyaa, waxa ware oo kasoo baxayna ma jirto. Dagaalo kharaar ayaa ciidamada dowladda iyo Jabhadda Xoreynta Oromiya OLA ku dhex marayo magaalada Gidami ee galbeedka Oromiya. Dagaalada oo ahaa kuwa kharaar in badanna socday ayaa dhinacyadu waxa ay isku adeegsanayeen hubka madaafiicda culculus iyo hubka noocyadiisa kala duwan, sida ay wararka halkaasi laga helayo ay sheegayaan. Ciidamada OLA ayaa toddobaadyo ka hor qabsaday magaalada Gidami oo ku taala aaga Kilema Walega, balse ciidamada dowladda ayaa dagaal rogaal celis ah kusoo qaaday, waxaana lagu soo waramayaa inay dib u qabsadeen magaalada Gidami oo ah magaalo istraatiijiya. Jabhadda Xoreynta Oromiya OLA ayaa dagaaladu ku fidisay deegaanada dariska la-ah ee Gambela iyo Bishaangul, iyagoo halkaasi ka asaasay jabhado iyaga la mid ee kuwaasi oo halkaasi ka wado dhaqdhaqaaqya. OLA ayaa weerar kala duwan ka geysatay goboladaasi, iyaga oo kaashanayo kooxa deegaankaasi ka dhaqdhaqaaqa, waa jabhadaha iyaga ay gacmahooda ku curiyeen ama ku as-aaseen. Baarlamanka dalka Itoobiya ayaa bishii May ee lasoo dhaafay u aqoonsaday OLA urur argagixiso oo dhowaan dhowaan. OLA waxa ay diiday wadahadalka qaran ee Itoobiya ka soconayo, iyaga oo sheegay in uusan khuseynin, ayna doonayaan inay xoreeyaan guud ahaan dalka Itoobiya, gaar ahaan dhulka Oromiya. Dagaalyahanadan OLA ayaa gacanta ku haya magaalada Gidami, ayaa gacanta ku hayay aan dhehe magaalada Gidami dhowrkii toddobaad. Magaaladu waxa ay ku taallaa aaga Kilema Walega ee galbeedka Oromiya, waxayna xigtaa dhinaca koonfurta Suudaan. Ciidamada dowladda ayaa sheegtay inay dib ula wareegeen magaalada Gidami oo ah magaalo istraatiiji ah, inkasta oo weli dagaaladu halkaasi ay ka soconayaan, waa nawaaxiga Gidami. Jabhadda Oromiya ayaa waxa ay dhaqdhaqaaqyada ciidan ay ka wadaa guud ahaan gobolka Oromiya.
Iyada oo soo bandhigayso cudud military tii ugu dambeysay, kuwaasi oo ay ku faanayso amaba ay dhalinyarada deegaanka isku xeebta ay yihiin ay tababaranayaan si ay uga horgeeyaan ciidamada militariga Itoobiya iyo kuwa deegaanka. Balse maamulka Oromiya ayaa inta badan waxa uu aada u dhaliilay amaba kasoo horjeeda qaabka loo waajahaya jabhadan oo inta badan aan dagaal xoog iyo diyaarado aan loo adeegsanin, la wareegayana inta badan dhulka Oromiya, iyada oo dagaalka inta badan uu dhex marayo ciidamo tiro yar oo militariga iyo kuwa deegaanka. Jabhadani ayaa waxa ay sheegataa inay cudud military ay adeegsanayso, ayna kala xirtay dhowr mar wadada isku xirtaa Mooyaale iyo Addis Ababa, iyaga oo sheegay in dhulkaasi ay si weyn ay uga arriminayaan. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa waxa uu ku hanjabay inay ku qasbanaan doonaan inay tillaabo deg deg ah ay qaadaan, iyagoo soo rogaal celin doono waa haddii la waayo wada hadal qaran amaba dagaalada hadda ka socda waqooyiga wax laga bedeli waayo. Hadalka Getachew Reda ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyada oo la filayo in uu furmo wadahadal qaran, kuwaasi oo TPLF ay qeyb ka noqonayaan. Balse waxaan la wada soconnaa in dagaalada tan iyo markii TPLF iskaga baxeen dhulka qeybo ka mid ah Axmaarada iyo Canfarta in weli dagaalkii halkiisii uu kasii soconayo, iyada oo afka laga sheegayo in wadahadal qaran la furi doono, islamarkaasina hadda la wado waan waan. Balse dagaalada ayaa si laxaadla u socdo maalinba maalinka ka dambaysan. Waxaa duqeymo aada u xoogan laga geysanayaa gobolka Tigreega. Inta badan madaxda Tigreega ayaa waxa ay maalmihii dambe ay bilaabeen inay dagaalada ay dib ugu soo noqdaan, iyaga oo abaabulayo ciidamo, dhalinyaradana dib u tababaranayo, waayo hadda waxa ay la wareegeen dhul aada u ballaaran oo ka tirsan dhulka Canfarta, kuwaasi oo dhowrkii bilooda u dambeeyey ay dagaalo xoogan ay ka wadeen. Hadalka afhayeenka TPLF ayaa waxa uu noqonayaa in ay doonayaan in abaabulkoodii ciidan ay sii wadaan, ayna mar kale dib u qabsadaan deegaanadii ay horay oga baxeen, oon la wada soconayna in ay qeybo ka mida aysan ka bixin. Dowladda Itoobiya ayaa waxaa loo soo jeediyey eedeymo cusub, kuwaasi oo ku saabsan xadgudubka xuquuqul insaanka. Waxaa la sheegay in ciidamada militariga ee ku sugnaa waqooyi inay dhibaato fara badan ay geysteen, kuwaasi oo ay u geysanayeen dadka rayidka. Eedeymahani ayaa inta badan waxaa loo soo jeediyaa labada dhinac ee diriirta ay ka dhexeyso, waa militariga Itoobiya iyo kuwa TPLF, inay labaduba markii ay qabsadaan goobo ka mid ee dhulka ay ka arrimiyaan amaba ay dagaalka kula wareegeen inay ka geystaan tacadiyo bini-aadinimo. Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan war wixii dal iyo dibad inaga soo gaaray oo halkan aad kala socoteen. Intaa warka midka xigo ku kulmayna haddii Eebe idmo, waxaa idinkaga tegayaa nabadgelyo, nooli kulante.